Sidiisana Al-Shabaab oo dhan ba Hawiyaa loo soo diray, qof kaloo loo soo diro male. Anaa hadda sheegaya. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, cadowgeeda ha jabo. Dadka deegaanadan ku nool, Galmudug iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug, ha noolaadaan. Inay cadowgooda iska bixiyaan Ilaahay ha tuso, inay cadowga iska bixiyaan Ilaahay ha tuso. Sidiisaba waxa loo soo diray waa laba state, meel kale looma soo diray. Labada statena Hawiyaa iskale, Galmudug iyo Hirshabeellaa loo soo diray. Meelaha kale meelow inta dego ou kasoo taga waayu yimaado ou kasoo soofo waayo. Meelaha loo soo diray waa Galmudug iyo Hirshabeelle waayo. Labada meeloodna waxaa dega dad isku famil ah oo isla dhashoo Hawiye ah. Sidiisana Al-Shabaab oo dhan ba Hawiyaa loo soo diray, qof kaloo loo soo diro male. Anaa hadda sheegaya. Hawiyena waxaa loogu soo diray maalkooda iyo xoolahooda iyo dadkooda aa laysku gubaa. Maalkiina waa laga qaadaa, dadkiina dadka kaleu dilaa isla ayaga ah. Horaa loo fahma arrintaas. Waxaan ka codsanayaa inay ogaadaan labadaas state. Al-Shabaab waxa loo soo dira waa labadaas state. Waxa looga gol leeyahay, ujeeddaduna ay tahay in la baabi'iyo inaysan Soomaaliya dowlad helin. Xaqiiqda dhabta ah taas waa. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada iyo senatarada iyo mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta iyo culamaa udiinka iyo ugaasyada, imaamada iyo boqorrada iyo garaadyada Hawiye inay fadhiga ka kacaan. Cadowgaan aan iska qaban, aan iska bixino. Ummadda dhan waa nugu daawanaysaa. Habarteeday ka tahay haddii Hawiye labadeeda state ay dhismaan, Soomaaliya oo dhan baa dhismaysa. Waa la og yahay. Waxa la diidaayo waa arrintaas. Waxa loo diidayo Al-Shabaab loo abaabulayo, loo soo fangaraynaayo, oo maalin kasta state kasta uu leeyahay anigu waa ka baxa dowladda, inay dhismaan labadaas gobolaa la diidan yahay. Labadaas dowlad goboleed inay dhismaana la diidan yahay. Dadka ku dhashay dhulkaas oo iska leh fadhiga ha ka kacaan, cadowga ha iska qabtaan. Wallaahi inuusan ilmihiinan dhaafi doonin, korina doonin, dhaqaalana aada heli doonina. Dhaqaalaha ugu badan ee adduunka Soomaaliya laga helo meesha ay ka yimaadiin waa labadaas state. Wa webiyadaa mara, baday leeyihiin, dekeday leeyihiin, meel kastay leeyihiin. Maalin allaala maalinka Soomaaliya cagaha saartaba, balaayo baasa inta lasoo abaabulaa waxaa loo keenayaa labada state. Waxaan idinka codsanayaa dadka u dhasha dhulkaas, hadday Xamar joogaan iyo hadday joogaan labada dowlad goboleedba, qorogiina inaad qaadatiin oo cadowgaan iska dulqaadiin. Owlaadiinna iyo noloshiina dambe aayama yeelanayso intuu Al-Shabaab noogu jiro labadan gobol meel ka mid a. Guubaayada intuu intaas waaye. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan idinkugu baraarujinayaa maalmaha soo socda insha Allah inaad arkaysiin isbeddel wey oo dhaqa oo nooc kasta ah, ama xagga ciidanka ha noqoto, ama xagga hubka ha noqoto, ama siistamada kale oo dhaqaalaha ha noqoto. Insha Allah haddii ilaa yidhaahdo isbeddel deg deg arki doontiin, cadowgaasna waa iska bixi doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Ilaahay weyn oo na abuurtay oo caqligan iyo sistamka iyo inaan wax iska dhici karno Ilaahayna baray oo na soo caqligan noo yeelay oo dhulkan quruxda badana nagu abuuray oo magaalooyinkan ay dadka lasoo gurbiyo meelaha laga keenay ay soo aadeen Ilaahay nagu abuuray. Ilaahay aan u mahadnaqaynaa. Dhulkaanana annagaa iskale. Waxaan kaloon idiin sheegayaa mar dhow haddii Ilaa yidhaahdo waa la dhaqaaqi doonaa. Dhaqaaqaasna waxaan idinka rabnaa meesha ugu dambaysa cadowga uu joogo waa isla tegeyna. Marka hore waxay eeday waxaa maqli jiray Abgaal waa geed geed lagu hoos qorayo. Aniga hadda dhabarkayga dambe, adinka dhabarkiina dambe hadda cadow waa kusii jeediin sooma? Dhabarkiina dambe kuwa idinla dhashay oo Al-Shabaab haysa jiroo laga kacshay aad joogaan, adinkina waa sii jeediin. Waxay u qabaan inay ku nasanayaan meesha haddaan anigu soo jeesto, inta u soo jeesto aniga intaa usii jeeda, aad usii jeeda adiga sooma? Kuwa gadaashiina jooga een cadowga ka soo kicinay.
Oktoobar 2022-dii, bishii 1 Oktoobar 11-keedii 2022-diina Cadalo kasoo bilowna xabadda. Dhulkaas dadkii aan kasoo kicinay oo ama nooc kasta ha noqdo, oo hadda Galmudug ha noqoto, Galguduud ha noqoto, Shabeellada Dhexe ha noqoto, Hiiraan ha noqoto, dadkii laga soo kiciyey oo cadowga laga dul qaaday, maanta waxay u qabaan inay raaxaysan doonaan haddii adiga laga adkaado. Waxaan idiin sheegaynaa, waa la sii wada jeedaha, aan soo wada jeesanno, gadaal ka soo baxo, nala jeesta oo noo imaada, insha Allah haddii la yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Annagana siyaasad ahaan iyo dowlad ahaan, anoo wakiil ka ah siyaasiyiinta iyo dowladdaba, maha meeshaan waxaan u joognaa inaan isla dhimano, isla shaqayno oo cadowgaas aan iska wada bixino. Dhibaatay nugu tahay, dhibaato weynay nugu tahay in cadowgaan meeshaan noo sii joogo, sababtoo hadda difaac meeqaa ku jirtid adiga? Hal 2 sano ku dhawaada ku jirtiin. Suuragal ma aha inaan bilo ka dambe kusii jirna meeshaan, suuragal ma noqonayso. Waa inuu cadowgaanu baxo, meeshau rabo uu aado, qayb kamidana looga tago horumarka iyo amniga degmooyinka, qaybta kalena inay cadowga sii baacsato, ama badda ha aado ama webi ka bari ha aado, ka galbeed, meeshau aadaba. Soomaaliyoon cadowgaan laga sifaynin nabad ma noqonayso. Afar ka mid a hadday meel hal tuulo haysato, afartaasaa dhibka ugu badan. Nin idin ka mid ah oo Soomaaliya oo islaama intay haystaanna nabad ma noqon kartid adiga, jirkaagoo meel laga haysta wa. Hadalkayga waa badiyey. Waxaan haddaan tagnay afar saldhigaan tagnay, saldhigi shanaad lixaadaan hadda aan joogaa. Waxaa isii hartay hal saldhig oo kale inaan hadda tegaynaa, insha Allah haddii ilaa yidhahdo. Saldhigaana waxaan ka rabnaa jihada adiga ou haysto cadowga laydinkugu imaamayo, jihada aad ku aadantihiin laydinkugu imaamayo, inaad cagaha u laabtiina laydinka rabaa haddii Al-Shabaab uu soo haweysa meeshaas.
Cadowga gudaha, cadowgaad ujeeda wax kaa dhibi maayo, iska dhacayso ee halka gudaha oo anuka nagu dhex jira xaa tiri.
Allah soo qabto,
War halka guduhu, halka gudaha warkaasiina, halka gudaha dadaa loo soo diray. Feere, halka gudaha dadaa loo soo diray. Dadkii loo soo dirana waa idinku waa joogaan, agtiinay taagan yihiin, magaalada Xamaray ka yimaadeen. Sideedana meeshan hadda aniga aan ka hadlaayo waa dhul Soomaaliyeed wa, laakiin dad qaas ahaa lagu tilmaamaa inay degan yihiin. Dadkii qaaska ahay, dadkay soo dirsadeen oo wakiilada ahay oo dadkaas dhahay, anugu hadda wax ma qabaa kaya, laakiin markaad timaadaan kula dagaalama, raggii loo soo diray waa taagan yihiin. Ayagana waxaan ka codsanayaa tallaabo inaad qaadiin.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.